Xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodlana waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed qaar ka mida masaajidada ku yaala. Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warbixinta warkan kasoo diray Buuhoodle.
Ururka Albaraka ee fadhigiisu yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo loo yaqaana Cabdilaahi Mu'adin ayaa wuxuu deeq soo gaadhsiiyey laba masaajid oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo masaajid ku yaala deegaanka Qurac Dhalaan oo ilaadii 35 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Deeqdani oo cadadkeedu ah $1,500 ayaa waxaa masaajidadani ku soo sadaqaysatay Cudbi Haaruun Aadan oo degan waddanka Sweden, waxaana lacagtaasi si rasmi ugu wareejiyey imaamyada masaajidadaasi guddoomiyaha ururka Albaraka Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Ilaahay iidankii, Ilaahay wuxuu noo suurageliyey maanta inaan halkan ka qabanno barnaamij tabaruc ah oo masaajiddo loogu tabarucayo, tabaruca iyadoo ay fulinayaan ururka Albaraka ee samafalka ee fadhigiisu yahay magaalada Buuhoodle. Tabaruca aanu gaadhsiin doono insha Allahu tacaala biidni ilmawla saddex masjid oo qabyo ah ama waxay ka dhiman yihiin ama u baahan xaalxaalis iyo dhammaystir qaarkood. Saddexdaa masjid oo mid yahay kan aan taagannahay oo ah jaamica Buuhoodle, masjidka labaadna uu yahay masjidka labaad ee magaalada Buuhoodle gobolka Cayn, masaajidka saddexaadna insha Allah uu noqon doono masaajidka Qudhacdhallaan oo isagana dhowaan dhismihiisa la dhammaystiray, laakiin u baahan isdaba ka raacin. Ilaah baa mahad iska leh. Annagu urur ahaan dhaqaale ma hayno, se laakiin maskax baan haynaa. Maskaxdaasaan rabnaa inaan walaalaha muslimiinta uga faa'iidayno, qola ka soo qaadno, qolana gaadhsiino, cid ka soo qaadno, cidna gaadhsiino. Marka annaga waxaa weeye shaqadayadu inaan baahida muslimiinta iyo baahida dadka walaalaha ah ogaano, markaanu ogaanana ciddii wax ka qaban karaysa gaadhsiino, markaanu gaadhsiinana waxayna soo gaadhsiiyaan sii gaadhsiino. Bicawni illaahi wa tawfiiqihi, lacagtan waxaana soo gaadhsiisay hooyo hooyooyinka muslimiinta ka mid ah oo degan waddanka Sweden oo magaceeda la yaaho Cudbi Haaruun Aadan. Ilahay waxaan uga baryanaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilahay waxaan uga baryanaa inuu waxa ay doonayso ku siiyo. Ilahay waxaan uga baryanaa wiil baa ka bukay, wiilka in Ilaahay ugu caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa hooyadaa la soo baxday lacagtaas bedel khayr qaba iyo ciwad khayr qaba iyo waxa ay doonayso ay heshaan Ilahay uga baryaynaa. Lacag $900na waxaan ku wareejinaynaa masaajidka jaamaca Buuhoodle imaamkiisa Maxamuud Sheekh Cali biidni lmawlaa. Masaajidka Salaaxudiin oo marmarkii la dhigayo waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan $400, imaamkaanuna ku wareejinaynaa magaalada Qudhacdhallaan.